Qaynunkiyo sharciga qabka tababarsare ciidankii qaatay kabiirayo.
Waree, waad xafisan tahay.
Cajiib, waa dhaantada ugu jeclay dhaantooyinkaaga. Dhaantadaas macno gooni ah bay leedahay kulley. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Halkani waa Muxidiin Show page and YouTube oo aad kala socotaan barnaamijyada dadka haldoorka iyo taariikhda deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa inoogu martiya barnaamijka nin weyn oo culus, allaa weyne, waa abwaanka muqariga haliyeyga sanadkan ama qaryaandhowdaanka aan u naqaano, inkastoo isagoo inta badan u diido. Muxidiin Shaahid, soo dhow abwaan.
Waan dhowahay walaalka Muxidiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saaka ka warran bal jawiga, waa iska faraxsan tahay.
Saaka jawiga Farxad badan, ma garat?
Maxaa lagu sheegay?
Adduunku farxadda kama soo hadho.
Waa rune.
Marka waa iska fiican, alxamdulilah, dhibaata ma jirto.
Muxidiin, nin bad ah baa tahay, goboyada iyo maansooyinka iyo dhaantooyinka intaba waa tuurataa. Horta ma waalidka qayb ka mid ah haybaddan Ilaahay siiye ood ka dhaxashay?
Aniho gabayga horta aabbaa loo naxariista uu gabi jiray.
Aamiin.
Awowgay uu gabi jiray, awowgay oo ma garanaysaa. Marka xaggaas man ka wadaa baan isleeyahay wixii oran ah.
Midkee horta kuu fudud, dhaantooyinka iyo maansooyinka iyo goboyada?
No, gabayga. Gabayga kana mug weyn.
Waay, sidee?
Kana muhiimsan oo wixii macnihi aad tirinayso gabayga waad kaga bogan. Dhaantada wax yar iska kooban oo ma garan. Haddana saa ay tahay gabayga ka dhib yar. Maanta gabay intaa doontaad wadi kartaa, laakiin dhaantadu xoogaa isu yar gegeyn iyo ilaalin fara badan iyo inay cidhiiri gashay garan maayo. Oka ani kolley gabayga ay dhib yar labadooda.
Waay, dhaantada markii la qaadayo ama dhaanto la samaynayo, maxaa saldhig ah ama gundhig u ah in laga bilaabo ama lagu saleeyo? Teese fudud inta badan? Qaar baa geel ammaanan, qaar baa dhul ammaanan, qaar baa jacayl.
Horta
Maxay dhaanta ku
injineeradu marka wax samaynayaan, guryuhu way dhisan, guryuhu waa guryo uun. Laakiin haddana ninba dhisayn iyo naqshad gaaroo qaataa.
Waa gartay.
Marka abwaanadu way xoogaa kala duwan yihiin, ninba dhanku kaga imanayo. Wixiina isagoo af Soomaali una dhaqankiina lagu ilaalinayo, erayadii, godkii iyo qaafiyaddii wax badan la ilaalinayo. Nina xaggu kaga iman, nina xaggu isla adiga kolba dhinac ma garan rogi baasha. Marka muhiimaddeedu waa inayna dee godkii hadday ka baxdo, haddaad raab samayso, dee dhaantaan samey ma dhigi karti. Waxaan waa inay dhaanta noqoto. Dhaantada marka waxay ku noqonaysaa waa erayada uun, erayadan iyo ma garanaysaa wax walba iyo luuqdan aad ku qaadayso. Waka.
Waay, dhaanta mooye heesaha, heesaad samays ma jirtaa weli?
Mayniyo, hees ma samayn weli.
Ma isku dayday?
Wallahi iskuma dayin. Xariir Axmed baa habeen igu yidhi hees ii soo samee. Kadibna waxaan idhi hees ma garanay, gabay baan kuu samaynay, adigu hees ka dhigaan ku. Marka adu sidii baan gabay erey ee gabayaan u qoray, hees macaan buuba ka dhigtay.
Hees tabahayd?
Isirkaad ka soo jeeda waa la ixtiraamaa, heestan tiraahdaa.
Isirkaad ka soo jeedo Waa la ixtiraamaa.
waa la ixtiraamaa. Gabadh baan u sameynaynaa baa la yidhaha. Marka saas ahaydoo.
Laxanka marka ma saa saarta mise adubaa mise adigu erayo gabayoon baad
Anu erayo un baan qoray, erayo gabayo un baan u qoray gabadhi.
Heesta may wax kale ma jirto?
Ma jirto hees kale oo maanta aan isugu geeyey. Adu waxaan dee hirgelin oo laga meelaha iska yar magaran aan meel la gaadhin way jiraan oo dhowr qof aan u sameeyey, laakiin weli godkaa heesu ima ballaarsana, anna iskuma hawlin oo magaran xaggiisa oka.
Dhaantooyin badanoo Waddani aad leedahay. Dhaantooyinkaa waddooyinka waddaniga teeda ugu jecesha?
Horta Waddani hadday noqoto way wada kala daran yihiin.
Hay, waa run.
Oo magaranaysa dee wax kastoo waddaniga waa la jecel yahay. Laakiin waxaa shucuur gaar ay lahayd dhaanta Laayaan Cadow.
Maxaa la yidhaha?
Laayaan Cadow baa la yidhaha.
Laayaan Cadow, aad iyo aad. Bal laba iyo saddex eray naga maqashay, Muxidiinow.
Liidmo awgeed adoon dacaw soo loodin karin, libaax shaarbale horta yaallaa ku yidhi. Waxay ahayd markii howlgalladaynu ku jirray.
Huluul.
Huluul iyo Aati iyo Yeed iyo Washaaqe iyo xaggan magaranaysa safka ballaadhan dagaalka. Marka hadda ilaa Feerfeer iyo ilaa halkaas suseeyo. Sokaa weeyaan.
Taasaad ugu jecesha? Anutu waxaa jirta aadaan uga helo qaynunkiyo sharciga qabka tababarsare ciidankii qaatay kabiirayo.
Waree, waad xafisan tahay.
Cajiib, waa dhaantada ugu jeclay dhaantooyinkaaga. Dhaantadaas macno gooni ah bay leedahay kulley.
Kolley haa, qalin jebin bay ahayd.
Dhaantada keliya la ii diray bay ahayd ee la yidhi dhaantada noocaas soo sama ciidanka ah.
Waay, kuwa kale laguma diro.
Kuwa kale iyaga un baa ma garan.
Waay, iska yimid.
Iyadoo Berri oo kale qalinjabintu tahay iyo ma garanaysaa ayaa la yidhi dhaantada qalinjabinta ka soo gaadhsiiy.
Cajiib.
Marka habeenkii baan
Laxankii erayada adaa lahaa?
Mee laxankan nin aan halka salaamay, Maxamed Naash la dhaho yaa iskale.
Erayadii waxaad leedahay?
Erayadaan lehay, muusiga waa Maxamed Yare. Oka.
Waa garta. Dhaantada dadka haddaan usii dayna, sidaad aragtaa?
Diyaar wey, okay wey.
Okay.
Waan wada daawanaynaa.
Ay.
Aye.
Maalinkii ay qadhaadhahay ama qabdumo ama cadow qaldani cidda ku qabsado. Qudha kugu jirtiyo waxa dhig loo qubeen la qawadi kareen waa qadiyada guud. Maalinkii ay qadhaadhahay ama qabdumo ama cadow qaldani cidda ku qabsado. Qudha kugu jirtiyo waxa dhig loo qubeen la qawadi kareen waa qadiyada guud. Qaynuunkiyo sharciga qabka tababar sare ciidankii qaatayee qalin jabiyayow xoogii qalabka siday quwad lagu dariyo, quwad lagu dariyo qaran dhowr baatihi. Qaynuunkiyo sharciga qabka tababar sare ciidankii qaatayee qalin jabiyayow xoogii qalabka siday quwad lagu dariyo, quwad lagu dariyo qaran dhowr baatihi.
Dhaantada markaynu intaa kaga nimaadno, Muxidiino, maalmahan waxaa cusub maamul magaalooyin, waxaa cusub degmooyin, waxaa cusub gobollo. Waa laydin soo wacaa, waxaa la idin yidhaahdaa dhaanta hebla soo sameeya oo magaalo hebla, tusaalahaan hadda Sheegoosh oo kale mid baad u qaadaysa cajiiba, soo sameeya la idin yidhaahdaa. Haddana xan waxaa jirta suuqa dhexdiisa aan sal iyo raad lahayn oo laleeyahy waa lagala noqday. Wax lacagihii kaagala noqdo maaragta?
Horta waa su-aal aad muhiim u ah. Kolley waktigana aad ma garanaysaa markii dhalinyaradu iyadoo isku dhex wado, xitaa qaar fanka dhexdiisa laleeyahay waa iska soo celiyaan lacagihii iyo khadka waan ku arkay. Marka wax aan sal iyo raad lahayn weeyaan, ma garanaysaa. Haddii laga noqdo xitaa lacalaabay dhacdo oo ay timaado oo lagaba noqdo, dee taariikhday u gelaysaa meeshan, ma garanaysaa, loo qaaday In xitaa waa loo ansixiyo waxaan oo ma garanaysaa ama taariikhdeeda oo wax u gelayo mele magac kale looma sheeg, meesha magaceedin baa lagu ammaanaya.
loo qaaday hay.
Dhulkii horen ammaani jirayna waxba kama duwanaa. Hadda ka hor dhulka waan u qaadi jirray, waan ammaani jirray. Eegana iyadoo dhulkii ah dee gashay gooshtan uguma horreynin waxaan u qaadnay. Eega tusaale ahaan Lafa Ciisaan u qaaday, Harta Sheekhaan u qaaday, Shaygoosh waxaan malay waa tii saddexaad. Marka waa kuwo kaloo fara badanna khadkay ku soo jiraan. Marka saameyn kuma le waxyaalaha social media dhex jira. Anoo dadka fikrada qoraya dee xor yihiin oo ku ixtiraamaya, haddana wax shaqadii caadiga ahayd iyo dabaaldegyadii munaasabadii wax saameeyey maahan isleeh.
Adigu laftaada waxaa lagu yidhi suur baad tolatay oo iibsatay oo meel baad isu sharaxaysa. Halkee ahayd halkaas inaad maayar ka noqoto?
Kulli baaban ka hay anugu, say u dhan yihiin. 24-ka iyo 14-kaba maayar iyo guddoomiyaha baan ka ahay.
Kulliba?
Ma kulli ma garat.
Waay, yaa kuu doortay?
Dee sadiga garanaya.
Waay, intaas waa kaftan. Muxidiinow, Dhaantooyinka jacaylka intaanan gelin, gobay waxaa jira cajiib oo ugu jawaabaysay abwaan abwaanada deegaanka ka soo jeeda ee dhulka Soomaaliyeed jooga ka mid ah. Gobaygaasi jawaabtiisu dad badan waxay leeyihiin Muxiidiin halkeedii buu dhigay oo meesha wuu abbaaray. Adi gobaygaasi kula muuqdaa?
Horta gabaygaasi wuu iska xadidnaa, xaaladiis way xadidnayd. Oo qisa aniga abwaanku aan isla ogeyn buu ka sheekeeyey oo yidhi arrintii noocee sidii waxbaa iska bedela. Waxaan dhihi karaa waxaan banaanka soo baxday buu ahaa gabaygaas. Marka wuxuu ahaa ereyada odaygu waxaa ka mid ahaa: dalmaseeyo roob iyo intuu dirirka hoorayo, abwaanbadii dulqaad samirka waa lagu dawoobaa. Waan ku lahaa macnihii ballamahan dib loo dhigay rajay dugashanayaan, abwaanbadii dulqaad samirka waa lagu dawoobaa. In xaalado lagu jiro oo magaranaysa xaaladda iyada ahayd tusaalooyin fara badan baan usoo qaato. Dee weligeed iyo leed gabdhihii gabadhii wiilku markay sheekaystaan ee miyiga la joogo, hadday ama colaad dhacdo ama abaar dhacdo, waa la kala doolaa, reeri way kala durkaan. Reeraha kale inay waxba saa isugu tabinayna, wax badan saa isugu noqonin baa laga yaabaa, laakiin labadii jacayl ka dhexeeyey ee meel fiican u maray habeenkii fiidka haasaawi jiray ee sheekada sheeko wadaagga lahaa, ballantooduna ay soo dhawowa iswaayaan. Kadib markuu roobku da'o, xoolihii soo doogaan baa laga yaabaa inay dib isu soo raadsadaan. Hadduu marka calaf ku jira meesha, halkoodii bay kasii jaan qaadayaan. Hadduu calaf ka adeegayana, gabadhii meel kaley yaa looga haraluuliyo. Kolkuu soo u soo yeeday waynagii sugeyn buu uga bilaabay moogta ninku raxminaan sugeyn waa Ka raalloo baa ayadee.
Allaha. Marka sheekada waxaa soo gelaysa kunna way kowna ka guursataa.
Haa, marka tii oo kale. Haa, sheekadii baa halkaas soo galaysa. Marka taasaan abwaan kusoo waxaynayay. Marka abwaankiiyo duniya inay salaanna aad baan u rajaynaya.
Insha Allah way selayaan. Abwan, dhaantooyin badan oo jacayl aad leedahay ama aad samaysay oo dad kale ku luuqeeyeen ama adigu aad leedahood ku luuqaysay, dhaantooyinkaaga jacaylka tee adig ku taabanaysa? Ma jirtaa mid adig ku taabanaysa?
Horta tay taabanaysa.
Ay.
Horta anigo jacaylka aad bu iskuma nihin.
Iskuma fiicnidin.
Dhaantooyinka markay noqoto, sida kale waan ka samaysanayo.
Sida kale ka samaysanta. Dib baad iska gaadhay, Muxiidiinow.
Laakiin dhaantada markay noqoto, dhaantada, dhaantooyinka jacaylka ah kuma badni. Wakaa.
Kuma badni.
Kuma badni. Ammaanta gabdhahan u badnaa. Wakaa inaan gabdhaha.
Magacyada ugu jeceshayna ammaanta gabdhaha?
Magacoodoo dhanba Faadumaa lambar wanka.
Faaduma lambar wanka, maasha Allah.
Magaca Faaduma aad baan ugu Anigu
Dimaashideen aad iyo aad. Allah barakeeyo. Muxiidiin, fanaan iyo abwaan maxaa u dhexeeya?
Fanaan iyo abwaan.
Maxaa u dhexeeya? Farqi noocaa u dhexeeya?
Sida loo yaqaano.
Dee adu labadii waa tahay mugta, waadna ku luuqaysaa, waadna samaysaa.
Haa, fanaanna waa kolley nin wax qaada un, qofkan heesa kolley dee ereyga macnihiisa iyo in loo noqday iyo wax cilmi iyo baadhis badan bay u baahan tahay. Laakiin inagoo ka tixraacayna sayna hadda u naqaano, fanaankana ka wax qaadan ba loo yaqaana, abwaankana ka wax curiya. Wakaa marka ma fanaan abwaan baa talo ki labada isku maxaa la dhihi?
Adi Labadaba waa lagu dhahaa dee.
Ya.
Abwaan maxay
Yo mu Ilaahay amarkii waxa fanaan dhahaa umaba soo jeedsado.
Waay, laakiin abwaankii ku yidhahdo.
Abwaan haddii lay dhaho 90 abwaan haddii meesha taagan yihiin, kol waan soo hinka dadkan ka barta.
Laakiin fanaankii hawlahaas.
Haddii saa maanta aad fanaantay hayso iyo ma fanaanka u dhegtaagi maayo, waa isdhegamarin baa haddaan maqlaya. Wakaa.
Gabdheheenna kulli waad la wada dhaantaysaa, kulli waad la wada dhaantaysaa gabdheheenna fanaaniinta ee deegaanka. Dad waa lala xaraga dhaanteeya, dadna waa lala cod dhaanteeya.
Talo maxaa soo wadataa?
Adu yaa la xaraga dhaantaysaa gabdheheenna?
Waan la wada xaraga dhaanteeya.
Ma kulligood?
Kulligood.
Dee noqon maysa.
Way noqonaysaa.
Xabaddaa dib ugu noqon.
May ma noqon, dhegeyso. Gabdhaheen horta waan salaamayaa.
Waa garta.
Inkastoona dhammaantood la wada dhaantaynin, kale fanaaniinta waa isku mid. Qof haddii uu ku fiican yahay ciyaarta, qofna codka ku fiican yahay, qofba meel buu wax hibo oo meesha keentan baa jira. Qof bilaa hibo meesha ma garanaysaa jooga Ma jiro.
Ma jiro.
Marka qof walba intiisa hibada ah wuu ku ma garanaysaa wuu ku ixtiraaman yahay.
Waay. Marka waxaa leeyahay kulli waan la wada xaraga dhaanteeya.
Ah, saas weeyaan. Ruuxa
Mid adig gaar ku ah ma jirto oo markaad tusaale ahaan Xasan Aadan Samatar oo kale wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, Magool markaan la heesay oo kale waan la xaraga heesi jiray. Macnaha waan ku raaxaysan jiray inaan la heeso. Heble markaan Sahra Axmed la heesay oo kale waan la sharaf heesi jiray. Waan la sharaf heesi jiray. Markaan Khadra Daahir la heesayana iyadana waan la jacayl heesi jiray.
Kullan waan la wada xaraga heesaa.
Waayo dee
Diidde kuu kari waaye hadda.
Xasan Aadan inaan isku, ma garanaysaa, halkaa mid ka noqono. Macnaheed dee waan ku kala duwanaan karaa. Marka
Haye haye
war suga bal. Marka waxaa weeyaan ad gabdhaha la wada xaragaya.
Waa la wada xarag. Ugu dambeyntaan soo gabagabaynaa barnaamijkeena. Muxidiinow, taarikh nololeedkaaga dad badan baa dhihi doona maxaad u weydiin weyday, laakiin dadkao dhan waa ogyihiin taarikh nololeedkaaga inaad nin geel jiro oo qari jaqood geel ku soo raacay aad tahay iyo dhulkaas. Yaraantii dib aan kuu celiyo, maxaad ka xasuutaa geeljirnimadii?
Geeljirnimadka waxaan ka xusuustaa habeen dhaweed baan nin oga sheekeynayey. Waabaan barmiil baan tegey. Waxaan arki jiray nink markuu magaalada ka yimaado, inta laisugu soo galo oo laisugu yimaado, la waraysto oo la yidhaha magaaladii ka warramo, haye, oo inta shaha la karsado laysoo waxeeyo. Casarkii markaan magaalada ka carraabeen sii socdo, yaan bahal sheekaa isku sii dubaritay waraysi saan caawa u warrami lahaa. Halkan baan maray, wax jira iyo waxaan jirin iyo waxaan arkay iyo waxaan aragay, waxaan ku qurxiyeyba. Waraysi dhammaystiran baan saa isku sii dubaritay. Sho waan yarahay. Dadka waaweyn baa la waraystaa. Fiidkii wax ii yimaadaba ama aaggayga oo ka soo galaba nag haddaba waan waay, ma garad. Markaasaan warna waraystaan dhihi gaadhay, wax ila hadlo, wax weydiiye.
Waa lagaa neefin waaye.
Waa laga neefin waayey. Waaga cudad baan ka qaaday, laakiin iga waxaan garanaya in yarida un, ma garan.
Ay ahayd.
Ay ahayd yarida un. Waaga waxaan laakiin wase maxaa saa lagugu galay? Marka in laga war bay hay ardaaga intaan sii fadhiisto oo ma garanaysa ayaan warkii aan isku soo hagaajiyay, isku soo dubaritay, ma garanaysa, iyo qaabkaan ugu talagalay yaa.
In lagaa intaad ardaaga sii fadhiisato. Oo kaa kala lumay.
Yaa de me wax iga hasteeyaba. Waan waayay.
Warka maxaa ka mid ah aad isku sii dubaridi?
Wallaahi horta waxaan ka tixraacayay sian odayaasha ka maqli jiray. Waaye ma doono, ma nabad ma sheegteen? Nabad iyo khayr, xaaladda ka warrama seeti. Magaaladii baanu tagnay, haye, see lagu ahaa halka dhulka deegaan ma laha, waxyaala ma garanaysaa, xitaa xaalado amni baa laga sheekeysan jiray xilligaa. Xaalado amni maadaama ma garan ay jireen.
Xaalada jireen.
Xaalada jireen gudaha iyo dibadda. Yaa xaalada amni laga sheekeyn jiray.
Maxaa la kulantay?
Haa, la kulannay oo maxay ma garat. Marka saasay ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Muxidiin Shaahid.
Adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Marna abwaan magacuna inugu wada filan.
Sidoo kale. War gaadhaye.
Dad ba horta igu khaldama oo yidhahda Muxidiin Shaahid oo yidhahda. Qaar baa abwaan ii soo qora. Horta arrinta ma aragti?
Shacdii iyo ma'dii baa israacay, laakiin haddii ma'da ay nagu filay, shacda inaynu isugu nimaadno.
Aad iyo aad. Waynu iskugu imanaa, dhib male, waynu iskugu imanaa, waynu nagu filan iyaduna.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo goynaa, barnaamij yaro kooban oo kabtan iyo iskugu jira xog waran Muxidiin Shaahid oo mar hore isku kaana dambeysay. Barnaamijka waxaa isku dubariday saaxiibkay Nasteex, injineer Nasteex Yare. Barnaamijka barnaamij lumada intaan ku kulmayna saa iyo nabadgeliyo. Aad baa mahadsan tahay.